Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta saddexaad ee taxanaha difaacii magaalooyinka Harar iyo Saylac iyo taariikhdii la yaabka lahayd ee Imaam Axmed Gurey iyo Xabashida. Qaybta saddexaad Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil waxa uu ku xusayaa sidan, innagoo ka soo qaadanaynay qaybahan buugga caanka ah Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, qaybtiisa labaad ee dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Cawil waxa uu yidhi: Harar iyo magaalo Sayid la yidhaahdo oo ku taalay dalka Yemen ayaa noqday labada magaalo ee loo raadsado barashada diinta Islaamka. Culimo iyo shuyuukh magac leh ayaa ka soo degi jiray magaalada Berbera iyaga oo u sii jeeda magaalada Harar si diinta Islaamka ay ugu faafiyaan dalka Itoobiya. Si weyn ayay ugu guulaysteen culimmadaasi in ay muslimiyaan dad badan oo ka tirsanaa qowmiyadaha Amhaarada, Oromada, Tigreega iyo Guraagaha. Culimmadaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Abaadir Albakti oo noqday sheekhulbeledka magaalada Harar. Dadka Harar ku nool ayaa hadalhays u lahaan jiray marka loo keeno canjeero qarax ah ama aan lahayn wax iidaan ah, Abaadir baa subageeyey oo sidaas ku cuni jiray. Sannadkii 666-kii taariikhda hijriga, amaba u dhiganta 1266 tirsiga miilaadiga, waxaa magaalada Berbera soo gaadhay Sayid Yuusuf Albaqdaadi. Soomaalidu waxay sheekhaas u taqaanaa Awbarkhadle. Waa sheekha higaaddii carabiga ahayd u rogay higaadda Soomaaliga ah sida alif waxmale bahoosku halle, si uu dadka ugu fududeeyo barashada iyo akhriska Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu gaadhay tuulo la yidhaahdo Siyaaro oo aan filayo in ay tahay goobta sheekhu ku aasan yahay. Tuuladaas waxaa ka talin jiray saaxir lagu magacaabi jiray Bucur Bacayr. Wuxuu baqdin geliyey dadyowga tuuladaas iyo nawaaxigeeda ku noolaa oo uu baad ka qaadi jiray. Sayid Yuusuf oo loo yaqaanay Awbarkhadle wuxuu Maka uga yeedhay Sheekh Maxamed bin Yunis al Sadiiqi oo ka tirsanaa culimmada Baytulfiqiga ku abtirsata ee ahayd inta farakutiriska ah ee ka hadhay ansaartii Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelyay naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sheekh Maxamed bin Yunis ayaa soo gaadhay tuulada Siyaaro. Labadii sheekh ayaa u fadhiistay qalaawe iyo baryo Ilaahay. Saaxirku wuxuu dadka ku baqdin gelin jiray isaga oo buurta ku taalla Siyaaro ka dhex dusa. Waxay labadii sheekh Ilaahay ka bariyeen inuu buurtaas uu ka dusayo isku xidho oo aan dib dambe loo arkin. Saaxirkii Bucur Bacayr ayaa sidii caadada u ahayd goor subaxnimo ah buurtii damcay in uu ka dhex duso ama ka dhex baxo. Buurtii ayuu galay si uu dhinaca kale uga sii baxo. Buurtii ayaa labadii afba xidhmeen. Halkaasi ayuu saaxirkii ku naf waayey ama uu ku dhintay. Dhimashada Bucur Bacayr ayay Soomaalidu ku naanayseen Aw Barkhadle, isaga oo ka xoreeyey saaxirkii ku dul noolaa. Culimmadaasi ka imanaysay haddaba magaalada Maka ee barakaysan ee Berbere ka soo degaya kuna qulqulayay dhinaca iyo magaalada Harar, qasdigoodu waxa uu ahaa in qowmiyadahaas faraha badan ee ku noolaa Abasiiniya ay muslimiyaan inta ay muslimiin karaan. Waxa ay culimmadaasi Harar ku sugnaan jireen muddo 5 sano ilaa 10 sano ah. Waxay dib ugu laaban jireen Maka Almukarama iyo meelihii kale ay ka yimaadeen. Taariikhyahankii caanka ahaa ee Almarkazi ayaa sheegay in maalin keliya magaalada Berbera ay ka soo degeen 44 ka mid ah culimmadaasi. Shuyuukhdaasi waxaa ugu caansanaa Sheekh Ibraahim Abuzarbig oo Harar yimid sannadkii 1430-kii. Waa sheekha inta badan Oromada muslimiyey. Wuxuu ahaa sheekhulbeledka Saylac, halkaasi ayuu ku aasan yahay. Waxaa shuyuukhdaas ka mid ahaa sheekh lagu magacaabi jiray Nasrudiin iyo Sheekh Alshaadili Ibnu Cumar oo labaduba Harar yimid sannadkii 1429-kii. Sheekh Alshaadili waxa uu ku aasan yahay magaalada Mukha ee dhulka Yaman, halkaasi oo uu markii hore ka yimid. Sheekh Alshaadili waa sheekh aasaasay dariiqada loo yaqaano Shaadiliyeen oo in badan oo Masaari iyo Suudaaniyiin ahi ay taabacsan yihiin. Sheekh Alshaadili waa sheekha sannadkii 1435-kii beerista bunka iyo qaadkaba geeyey dalka Yeman. Bunka waxa uu ku beeray magaalada Mukha oo ahaa deegaanka uu ka soo jeeday. Bunkaas oo adduunka caanka noqday lana odhan jiray Moja Cafe oo noqday kan adduunka loogu jecel yahay. Muslimka maanta ku nool dalka Itoobiya waxaa tiradooda lagu qiyaasaa in 60% ay ka yihiin dad iyagoo ku nool Itoobiya. Tirada intaasi la egi waxa ay ku timid dadaalkii culimmadaasi ka geysteen faafinta diinta Islaamka. Waxaa kaloo xusuus mudan in culimmadii iyo shuyuukhdii Soomaaliyeed ee magaca iyo maamuuska ku lahayd deegaanada Soomaalida ay dhammaantood ka soo wada aflixeen magaalada Harar. Waxa ay Boortaqiisku Saylac u soo direen ciidan laxaad leh oo wata 10 doonyood oo kuwa dagaalka ah. Bishii Julaay sanadkii 1516-kii ayuu ciidankaasi soo gaadhay magaalada Saylac. Waxaa ciidankaasi watay sarkaal la odhan jiray Generaal Lopez Suarez Albereguera. Yoolkoodu waxa uu ahaa in ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Saylac iyo Berbera oo ay u arkayeen marsooyin ganacsi.
Oo ganacsi xooggani uu ka socdo. Waxay kaloo u arkayeen inay yihiin meelaha loo soo mariyo hubka iyo ciidamada lagu xoojinayo Muslimiinta dagaalku ka dhex oogan yahay iyaga iyo Amxaarada oo difaacanaysa kiristaannimadooda. Madaafiic ayay ku garaaceen magaalada Saylac. Dadkii ayaa ka qaxay oo u cararay xagga iyo buuraleyda. Magaaladii Saylac cidla ayay noqotay. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in ay muddo sannad ah Saylac haysteen Boortuqiisku. Wuxuu qorshahooda labaad ahaa inay magaalada Berberana gacanta ku dhigaan. Sanadkii 1517-kii ayuu ciidankii uu watay Jenaraal Suarez Berbere soo gaadheen. Madaafiic ayay magaaladii ku garaaceen. Gebi ahaanba magaaladii waa ay gubeen. Berberina waxa ay noqotay magaalo gubatay. Dadkii Berbere ku noolaa xagga buuraha ayay u qaxeen. Magaaladii cidla ayay ku noqotay Boortuqiiskii, sidii ay kala kulmeen oo kale magaalada Saylac. 6 bilood ayay ku sugnaayeen Berbera. Jenaraal Suarez warbixin uu u diray dowladdiisii Boortuqiiska waxa uu ku yidhi sida tan: "Waxaan qabsaday Berbera anigoon la kulmin wax iska caabin ah. Waan gubay magaalada Berbera, dadkii degganaana way ka qaxeen. Berberi waa meel aan Saylac ka duwanayn, laakiin aad uga yar." Intaas ayuu u sheegay ninkaasi madaxdiisii uu la hadlayey. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo qisadan inooga sii warramaya waxau yidhi: Berberi waxa ay ganacsi xooggan la lahayd deegaamada Ra'sal Khayma oo Imaaraadka ah, Baxrayn, Kuweyt ilaa Basra oo dalka Ciraaqa. Waxay kale oo ganacsi kaas la mid ah ay la lahayd Bombay oo Indiya ah, Porbandar, Mandiif iyo meelo kale oo qaaradda Eshiya ka tirsan. Berberi waxay ahayd magaalo ummadaha adduunka ku nooli ay wada joogaan oo ay ku nool yihiin. Taariikhyahan Iiraani ah oo la odhan jiray Alfiruzabadi waxa uu qoray in quruuntii Himraayiinta la odhan jiray ee ku noolaa koonfurta Yemen ay aasaaseen magaalada Berbera. 522-kii ciidan uu wato abbaanduule la odhan jiray Anushirwan ayaa Xabashidii ka saaray dalka Yemen. Anushirwan wuxuu ka soo jeeday dalka Bershiya oo hadda loo yaqaano Iiraan. Wuxuu Berbera u magacaabay amiir ka soo jeeday Himraayiinta hoos yimaada boqorka Iiraan. Ka talinta Berbera, sidii uu taariikhyahan Alfirzabadi qoray, waxaa Berbera u kala dambeeyey Iiraaniyiinta, Carabta, Turkiga, Masaarida iyo Soomaalida oo aakhirkii la wareegay. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa heshiis dhex maray aabbahay oo sanadkii 1928-kii dhul bannaan oo Berbera ku yaalla ka iibsaday nin Yuhuudi ahaa oo lagu magacaabi jiray Minahim Kodek. Ciidankii haddaba Genaraal Suarez waxa ay Berbera usii dhaafeen dhinaca iyo magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo ay gacanta ku dhigeen, muddo aad u dheerna ka talinayeen. Waxaa markii dambe Boortuqiiska Mombaasa ka saaray Cumaaniyiinta oo wakhtigaasi lahayd quwad badeed oo aad loo tixgeliyo." Halkaas ayaan ku joojinayaa chapterkaasi koowaad ee gaarka ahaa, gaar ahaan ee uu Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil uu ula baxay ciwaanka taariikhda magaalooyinka Saylac iyo Harar iyo dagaaladii Axmed Gurey. Halkaasi haynoo joogto inta aynu qaybo kale ka soo qaadan doonno buuggaasi labaad ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.